Munaasabaddii 26-kii Juun ee 1960-kii iyo xasuustii Maxamed Yare waa habeen Axada oo taariikhi ah. Indhuhu waxay qabanayaan dad badan oo munaasabad jooga, kuwo badanina ay ku soo qulqulayaan. Afarta gees ee fagaaraha waxaa iftiiminaya leydhar badan oo dhulka dharaar oo kale ka dhigay. Caleemo qoyan ayaa hareeraha laga taagay oo iyaguna indhaha soo jeedinaya. Dadku carruur iyo ciroolaba way iskugu jiraan. Wejiyadooda farxad iyo nuur badan ayaa ka muuqda. Waxaa la moodaa in janno lagu bushaareeyey. Hadda bishu waa 25, waxaase la sugayaa wakhti yar kadib inta ay saacaddu gaadhayso 12-ka habeennimo. Marka xilligaa la gaadho, bishu waa 26 ayay noqon doontaa, waxaana dhici doontaa dhacdo weyn oo taariikhda Soomaalida baaldahaba ka geli doontaa. Waxaa la dejin doonaa calan muddo 80 sannadood ku dhow dalka ka taagnaa, waxaana la saari doonaa mid cusub oo ay Soomaalidu leedahay. Maxamed Yare waa wiil 13 jir ah, waxaana uu la socday aabbihii, waxaana uu ka mid yahay dadka faraha badan ee caawa munaasabadda qiimaha badan ka qayb geli doona. Dadku waxay fadhiyaan kuraasi si fiican loo nidaamiyey, waxaana hadda ay dhegaysanayaan heese Waddani ah oo xalfaddan cajiibkaa loogu talagalay. In yar kadib waxaa xalfadda soo gelaya niman madaxa oo Soomaaliya Ingiriis ah. Waxaa kale oo imanaya dad badan oo shisheeye warfideeyana u badan. Nimanka madaxda ah dadku si fiican ayay u salaamayaan, iyagoo si gaar ah kuwa Soomaalida ugu fiirsanaya. Nin dheer oo midabkiisu maarin yahay oo suun madow ku labisan ayay dadku si gaara farta ugu fiiqayaan. Waxay leeyihiin, "Waa kaa, waa kaa maamulkii mas-uulka dalka caawa la wareegi doona." Maxamed Yare waxa uu doonayaa inuu wax ka ogaado xogta nimankan madaxda ah ee Soomaalida ah ee xalfadda soo galay, gaar ahaana ninka dheer ee dadku sida gaarka u hadhalayaan. Aabbihii ayuu weydiinayaa. Aabbihii waxa ugu jawaabayaa, ninka dheer ee suudhka madow xidhan ee ay dadku sida gaarka u hadalayaani waa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Nimanka Soomaalida ee la socdaana waa saaxiibadii ay soo wada halgameen, kuwa caddaanka ahina waa madaxda Ingiriiska. Waa markii ugu horraysay ee Cigaal oo in badan magaciisa maqli jiray uu arko, indhahana ka qaado. Nimanka madaxdahi waxay fadhiisanayaan geesta koonfureed ee fagaaraha. Intooda badan Soomaalidu waxay hormuud u ahaa Cigaal, inta Ingiriiskaana Philip Carler. Philip Carler waxa uu yihii guuday maxkamiyadda Somaliland, waayo waxa munaasabadda aan joogin Douglas Hall. Douglas Hall waxa uu ahaa guddoomiyaha maxkamiyadda Somaliland ee wakhtiga ay Somaliland xorriyadda qaadanayso. Heesihii waddaniga ahaa baxayey waa la joojiyey, waxaana mikrofoonka qabanaya nin dhuuban oo cod dheer. Ninkan waxa uu odhanayaa, "Hadda waxaynoo bilaabmi doonaa qayb kale oo barnaamijkeenna ka mid ah. Waxaynu dhegaysan doonaa khudbadaha kala duwan ee madaxda munaasabadda joogtaa inoo jeedin doonto." Intaa kadib madaxdii Soomaalida ahayd iyo kuwii shisheeye ayaa khudbado jeedinaya. Kuwa shisheeye hadalladoodu waxay u badan yihiin hambalyooyin iyo taageero. Madaxda intooda Ingiriiska ay ereyga taageero ayaa laga maqlayaa, waxayna ula jeedaan in dowladdoodu taageeri doonto dowladda cusub ee Soomaalida. Madaxda Soomaalida hadalladoodu waxay u badan yihiin farxad iyo gulo ay ka hadlayaan, waxaanay ku celcelinayaan, "Waa cusub ayaa Soomaalida u beriyey." Waxaa kale oo ay ku celinayaan, "Soomaaliya oo gumaysigu Talyaanigu ka bixi doono ayaynu la midoobi doonaa." Sida khudbadahoodu iskugu eeg yihiin, waxaa la moodaa in isku meel looga soo diyaariyey, qof kelihina u wada qoray. Marka ay khudbaddaasi dhammaadeen, ninkii dhuubnaa ee codka dheeraa ayaa mar kale mikrofoonka qabanaya, waxaana uu odhanayaa hadal kooban oo sidan u dhignaa: "Halkaa waxaa inoogu dhammaaday khudbadihii madaxda. Iminkana waxaa inoo bilaabmi doonaa qayb kale oo barnaamijkeenna ka mid ah, waa sugaantii iyo gabayadii. Awaanadii dalkeenna ayaa gabayadii munaasabaddan qiimaha badan ay ugu talagaleen innagoo arkayna horteenna ka tirin doona." Maxamed Yare oo aad mooddo in khudbadihii badnaa uu ku yara caajisay ayaa kor u soo fadhiisanaya. Waxaa markaaba indhihiisu qabanayaan nin dheer oo cas oo da'da dhexe ku qiyaasay, haybad iyo sharafna ay ka muuqdaan. Dadka meesha jooga oo dhan ayaa ninkan u sacbatumaya, dumar badan ayaa iyaguna u mashxaradaya. Cajiib! Maxamed Yare waxa uu isweydiinayaa, ninkan cajiibkaa ee loo sacabinaya waa kuma? Ma nin madaxabaa? Isagoo arkaya ayuu ninkani soo soconayaa, waxaana uu qabsanayaa mikrofoonka. Markaas ayuu gabaygii taariikhda galay ku luuqaynayaa. Waa Timcadde, waa Cabdilaahi Suldaan ayuu dadku maqlayaa. Iminkana waxa uu arkayaa nin kale oo weyn badan magaciisa maqli jiray. Maansadii Timcadde oo socota ayaa arrin kale oo cajiibi dhacaysaa. Saacaddii ayaa 12-kii habeennimo gaadhaysa. Dabadeed Dadku waxay eegayaan bir dheer oo fagaaraha bartankiisa ku taalla oo calankii boqortooyada Ingiriiskuna suran yahay. Marka uu Timacadde tixda ka nasiib ka nasaar marinayo ayaa calankii Ingiriiska la dejinayaa, kii Soomaalidana la saarayaa. Farxad, qosol, sacab, mushxarad iyo damaashaad ayaa isqabsanaya. Maxamed Yare ayaa wejiga aabbihii eegaya, mise waxa uu arkayaa odaygii oo indhaha ilma ka socoto. Farxad buu odaygu la ilmaynayaa. Waayeel badan oo xaafadda jooga ayaa iyaguna la mida. Marka uu Timacadde tixda dhammeeyo ayaa bulsho weynta dhegaysanaysaa ka codsanaysaa in mar labaad uu ku celiyo. Timacadde sidaas buu yeelayaa. Marka uu dhammeeyo waxaa xigaya abwaanno kale oo iyaguna maasooyin qurux badan tirinaya. Abwaan Cabdi Iidaan Faarax ayaa isna gabay quruxdiisa iyo fashaxadnimadiisa lala yaabo tirinaya. Nimo fanaaniin ah ayaa iyaguna heeso ay caalanka ku ammaanayaan iyo kuwa waddaniga ku luuqaynaya. Sida loo faraxsan yahay ee barnaamijyada xalfadda kolow mid loo dhegaysanayo ayay gaadhaysaa goortii loogu talagalay in xalfadda lasoo gebagabeeyo. Waa goor waa berigaba ay yari ka hadhsan tahay. Fagaarihii oo sidii u iftiimaya, calankii Soomaalidan oo cirka ku shareeran yahay ayay bulshadu meesha ka dareeraysaa. Farxad iyo niyad wanaag ayaa dadka muuqda. Qofku dadka faraha badan ee meesha jooga waxaa moodayaa inay ehelkiisi yihiin. Kooxkoox iyo keliba waa loo baxayaa. Inta ay dhexda ku sii jiraanna gabayadii munaasabadda laga tiriyey ayay dhallinyaradu ku luuqaynayaan. Wax la dhibsado habeenkaa dadkuma arkayaan. Dumar, carruur iyo waayeel ayaa mudnaan gaar ah la siinayaa. Waddooyinka ayaana loo bannaynayaa si ay si nabad ah jidka ugu maraan. Sidaa farxadda iyo xasiloonnida leh ayay guryihii ku gaadhayaan dadka faraha badan ee munaasabadda ka soo qayb galay. Dadkii magaalada degganaa oo keliya ma aha, waxaa ka mid ah dad badan oo gobollada iyo degmooyinka dalka ka yimid si ay xalfadda taariikhiga uga qayb galaan. Magaalooyinka iyo gobollada kale ee dalkana si fiican ayaa looga dabaaldegay oo damaashaadku caasimadda oo keliya kuma koobna. Maalinta habeenkaa xigta waa maalin Isniin ah. Waxaa soo baxaysa cadceed aad mooddo inay intii hore ka caddahay. Waa maalin ay cadceeddu kulel iyo qabow midna ahayn, waa dhexdhexaad ay marmar daruuro yaryari qorraxda qarinayaan, dhulkana ay hadhaynayaan. Waa maalin maalmihii hore ka duwan, dadka xorriyad ay haystaan, sharaf iyo wanaagna ay dareemayaan. Waa 26-kii Juun 1960-kii oo sidii waagaa loo haystay dadnimada, gobonnimada iyo sharafta Soomaalida u taagan. Maxamed Yare wuxuu ka mid noqonayaa faca ku kacaamaya wakhtigan calanka la helay, dowladda cusub ee Soomaalidana la dhisay. Waxa uu dhegaystaa idaacadda Hargeysa. Waxa kale oo mar haddii ay u suuro gasho uu tagaa goobaha siyaasiyiintu khudbadaha ka jeedinayso. Mar walba waxa uu maqnaa hadallo qurux badan oo madaxda Soomaalidu ee dowladda cusub hoggaaminaysa ee jeedinayso. Waxaa inta badan maqlaa iyadoo dadweynaha lagu khudbadaynayo hadallo sidan u dhigan: "Mar haddii aynu xorriyaddeenii helnay, dowladna aynu noqonnay, waa la mahadii." Waxa kale waxa lagu farxa ah in walaalaheen reer Soomaaliya 1-dii bishii Julaay 1960-kii aynu la midownay, oo hadda oo aynu raadinayno Soomaalida intii kale ee naga maqnayd. Hadda ayaynu horumar gaadhaynaa. Waxbarashada, cadaaladda, biyaha, caafimaadka, dhaqaalaha, baahiyaha nolosha oo dhan ayaa wax laga qabanayaa lana horumarinayaa. Khayraadka dalkeenna ayaynu si fiican uga faa'iidaysan doonnaa. Shidaalka dalkeenna ku jira ayaa laga soo saari doonaa. Dabadeed nolol barwaaqa ah ayaynu geli doonnaa. Qof dambe oo gaajaysan arki mayno, maasha Allah. Maxamed Yare haddii uu maalinta ahaa wiil yar, maanta waa nin weyn oo isdeetamaadkii madaxa la galay. Wax badan buu u soo joogay, waana waaya arag taariikho badan haya. Dowladnimada cusubeyd ee Soomaalidii la qurxiyey ee lagu midoobay, walaalnimadii ummadda iyo wixii hanti ummadda Soomaaliyeed lahayd sidii loo burburiyey ayuu og yahay. Wixii dad la xasuuqay iyo wixii dhiigga karaamo lahaa ee si micno la'aana loo daadiyey mararka qaarkood ayuu goobjoogu ahaa. Waxa kale uu hadda og yahay sida uu damiirka Soomaalidu u dhintay iyo beenta aan laga xishoonayn ee meel walba lala taagan yahay. Shidaalkii isagoo 13 jir ah ee la soo saari doono loo sheegay iyo maanta isagoo 29 jir ah oo madaxu caddaaday maqlaa iyadoo la leeyahay waxaa la soo saaraya. Habeen dambe bishaaynu ku jirno ee Juun 26 bay noqonaysaa, sannadkuna waa 2026. 66 sannadood ayaa lagu joogaa munaasabaddii 26-kii Juun ee sannadkii 1960-kii ee uu Maxamed Yare isagoo yar ka qayb galay. Dad badan ayaa xalfadda habeen dambe la qaban doono hadal haya.
Qiro muwaadinimona muujinaya. Laakiin Maxamed dareenkiisu cidina ma suurayn karto. Tururugta marka uu maqlo wejigiisu waa isbedelaa, waxaana uu yidhaahdaa: wixii 1960kii la garan waayey ee Jabuuti 1977kii ay garatay, innagu hasheenni waynu gowracnay, iyaguna toodii way ku fara adeegeen oo kuwa maanta maalaya. Qoraalkan farshaxanka ah ee sida sheekafaneedda loo qoray waxa qoray qoraa Axmed Iid Aadan oo qoraalkan ku xusaya maalinta qaran ee 26-ka Juun ee 1960kii. Anigoo weriya Camaara.